La yaab la anigu ku arkay magaalada Dhuusamareeb inaan idiin sheego. Ninkan waa nin magaalada Dhuusamareeb ka aruursha qashimada iyo waxyaabaha macnaha jiingadaha iyo waxaas u aruursadaa. Nin masaakiin uu yahay, meel agteednada u seexdaa. Maalin hore isagoo jiingad qaadaya, isagoo dhowr maalin, marka maalintii hore isagoo jiingad iga qaad qaada, anaa waxaan arkay maalintii dambe isagoo labisan oo suudkii u dambeeya ku labisan oo magaalada dhex maray. Maalintii dambe uu ii soo laabtay haddana isagoo qashin raadinayay. Qashinkiiyan inta meeshaas ka qaado aan kadib sawir ku qaado, dhag sawirkaan aan ka qaaday meeshaan saaran. Kadib ninkii markay saas dhacday, ninkii marka saaxab saakayan daba kacay, saaka markaan daba kacay, ninkii saakayan daba kacay. Kadibna ninkii waxaa iri, "Saaxiibow," meel uu seexan jirayo balbalahan daba kacay. Tartiib balbaladii xuntaheed baqbaq xumo hoosan ka fiiriyey. Ninkii taleefon ku hadlaa nicle ah waa ka soo tegey. Haddana qol xumo jiingada waxaa kaxeeyo, haddana aaday taleefon. Waxaan ka fiirtay daaqadda, taleefon weyn oo la soo baxay, cabaar uu isticmaalay, waa ka soo baxay. Markuu ka soo baxay aan, "Saaxiibow, kanna waa degantahay, kaasna waa degantahay, maalina waa labisantahay, maalina saan u egta, waa maxay filinka? Jaasuus Etoobiyaana tahay?" Markaas inta labada gees fiiriyo, big xarig iska dhig. Hadda waa is-shubay. Hadda intuu is-shubi karo ninkaas milaa hadda waxaan la yaabmaa naqshadiisa ninkan. Marka waa nin Etoobiyaan, Etoobiyaankuna waddankeena waa isaga nool yihiin iyagoo weliba jawaasiisa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed dhiig buu ku jiraa, laakiin hadday hadlaan waa la xidi, war edeb daranta, waa la soo wiciba aminkaaba qunsuliyadii wax loo la yiraahdo ayaa soo wici. Ninkii waxaa la arkaaba ee dalka fiirinaya ilaalinaya in la xidhaba. Tuug baa tahay waryaha, ha maxaa meelaha la eegtaa? War wiil waa lagu soo maqan yahay wiilkaasi. Waxaan jeclaan lahaa wiilkan oo boqolaal ah in la helo ayaan aad u jeclaan lahaa. Waayahay, waxaad dhegeysanaysaa ama daawanaysaa muuqaal wiilkan. Dabcan Mudug buu joogaa, Guraceel iyo meelaha ka hadlayay, Dhuusamareeb iyo wuxuu ka hadlaya. Markaa nin Etoobiyaan ah ayuu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay, muuqaal baan ka duubay, waan daba dhigtay, saasaan kusoo sameeyey buu leeyahay. Aragtay maxaad ka qaadi? Aragtay ma il baad wax kaga qaadi? Itoobiyaanku dalka way qabsan doonaan. Itoobiyaanku dalku way qabsan doonaan. Meelaha laga soo dhici doono dalkana waa Somaliland iyo Puntland iyo dhulkan Dhuusamareeb iyo Habargidirta iyo deganta. Waxba ha duubin, lafahaagana u turo, lafahaagana u turo. Nimanka dalka way xukumaan, way haystaan, wayna u soo socdaan. Markaan sidaa ku leeyahay, anigu inaan sidaa ku leeyahay ma aha, laakiin waa lisaanu xaalka. Ma taqaanaa Guraceel iyo dhulkaas oo dhan inta Soomaaliya laga qabtay ee kilka shanaad ka imaatay la qabtay, ma taqaanaa ee Itoobiyaanka loo dhiibay, TPLF loo dhiibay, ma xasuusataa? Labo, ma taqaanaa geyiga Puntland ama Majeerteniya inta wiil ee Soomaaliyeed ee la dhashay intay qaadeen Itoobiyaanka u dhiibay, ma taqaanaa? Ma taqaanaa Somaliland deegaanka loo yaqaano inta wiil ee Soomaaliyeed ee gobolka u dhashay ee la qaaday, ma xasuustaa? Nimanka loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay madaxda u yihiin, ma taqaana inta dhalinyaro ah? Inkastoo aan taas maya, taas yaanan ku degdegin, culimmadaas yaanan ku degdegin. Culimmadaasi waxaan dhegeysanay muuqaal ama barnaamij ka saabsan ay leeyihiin Itoobiya aagga annaga loogama duuli karo. Marka waxaad ogaataa meesha ukumi baa yaalla, ukumihii ayaa yaalla. Inaad maanta tiraahdo sirdoonbo teleefon buu ka hadlahayay, ku niclan uu ka hadlayay, waxaan ku dhahay wax loo yaqaano, waxaa la dhaho isheeg, suud buu qabay, waan daba raacdaystay, geer adag buu gashaday. Haddaba waxaan ku leeyahay soo dhawow horta. Daraad waxaa laga tarxiilahayay Jigjigaa laga tarxiilahayay Oromada. Dadka Soomaaliyeed dhulka waa lala leeyahay, laakiin ummadaha kale dhulka lalama leh. Ummadaha kale dhulka lalama leh. War adigiiba dhulka siinaya Oo kii Soomaaliyeed baad qabanaysaa, oo kii lagu kula dhashay cadow baad u aragtaa. Ayakuna waxay yihiin waa awlaadu Nebi Maxamed bay ka mid yihiin baad ka dhigtay. Aniguse marka ma ka wad micnaha Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma yahay. Waa nimankan, waa niman dhul boob u socda. Waxaan inii sheegi doonaa ood arki doontaan haddii la noolaado dad badan oo Soomaali ah oo Kristan ah way jira, micnaha kuwa Kristanka fog ma kama hadlay, caddaanka meelahaasi meelaha ka imaaday, laakiin you will see some dad people kale oo isheeg diinta Masiixiyada haysta oo Soomaaliya ku nool. Weliba meelay ku noolaan doonaan waxaa ka mid a Mudug bay ku noolaan doonaan, oo Puntland bay ku noolaan doonaan, oo Waqooyigay ku noolaan doonaan. War dadkii Soomaaliya waxaa laga kirlaayahay, war feejignaada oo dhulkeena ilaaliya. Sida wiilkan uu baraha bulshada intuu usoo dhigay ereygan oo u dhahay, war nimankan way nagu soo duuleen, waa nabad sugid weeyaan. Nabad sugid waxba jirta ma jirtaba. Nabad sugiddu ooma jeedo wiilkan Itoobiyaanka ee nabad sugidda ah ee sirdoonka. Maxaa laga sirdoonaya meesha? Waaba dadkeeni madaxdeeni baa u socotaba oona doonaynin inay dowlad Soomaaliya dhismanto, oona doonaynin shacabka Soomaaliya inay dhadhamiyaan quruxda. War haddaba shidaal baa nila qodaya soma Mudug. Mudug shidaal baa lagu qodaya. Shidaalkeeda qodaysaan laga qoday meeshaasi waxay u badan tahay Itoobiya inay qayb yeelato. Maad ku dhuusi? Maya. Maxaad ka qaadi? Laakiin waxay isku dayeen inay magaalada Xamar ay qabsadaan, laakiin waa looga yayeeray. Si u socotay, u socotay, u socotay, dhalinyarada waxaa ku baaba'an, laakiin waa laga markaa laga eriyey. Xamar way ku noolaan waayeen, Xamar way ku noolaan waayeen, laakiin waxay ku nool yihiin, fiiriya inta fiiri soo soco, Puntland aad bay u tuuran yihiin, Somaliland iyakaba qabsadayba, dhulkan Mudugna waybay joogaan ee ku walwaalan. Waxaan arkaya xataa kuwa wheelchair lagu wado oo beenbeen ah. War dalkiina ilaalsada oo diintiina ilaalsada oo dadkiina ilaalsada. Soolaan wuxuu yidhi uunsigeeda meel ka baxaya buu yidhi. War xawaaladaada ilaalsuu yidhi Sooraan. Warkan ma Sooraan markuu dhahay hadalkaasi ma dhoweyn, ma dhoweyn. Laakiin hadda maxaa muuqda? Maamulka hadda Galmudug ee Qorqor madaxweynaha ka yahay nabad sugid buu leeyahay, booliis buu leeyahay, daraawiish buu leeyahay, ciidanka militarigaa jooga, Haramacad baa joogta, Gorgor baa joogta, Darab baa joogta. Ooma jeedo nimankaas, ooma jeedo. Waxay jirta kulle hadda aanu halkan ka sheegay. Adigu bal isweydii, comment nagula wadaag. Ciidamada Soomaaliyeed ee dowlad goboleed xagee u socdaan? Meel kale u socdaan. Soomaaliya baa isku laynaya, meeqaa dhimatay, saasaan ku samaynay. Kuwana way soo duulaan, kuwana gab ka siinayaan, kuwana way duulaan, kuwana gab ka siinayaan. Dalkaadina waa lagu socdaa, aad baa lagu qulqulayaa sidii shimbir malabti waa lagu socdaa. Marka dhalinyarada.